Ma nihin. Qodobada laga wada hadlaya ka mid tahay Ismaaciil taageeraduu siin jiray oo cad oo la hayo oo evidence leh. Marka waxa weeye safarkii hore ismada waxa weeye uu usoo diray khalad bay ahayd. Ismaaciil waxaan ku yidhi maalintii waddo saxan soo mar, maantase wuxuu soo maray waddo saxan buu soo maray oo ciddii mandate-ka siyaasadda u haysatay ayuu casuumay. Haluu kalsoonaaday madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan tala u siinayaa: be careful madaxweyne, taxadar badan muuji. Dadku ha foof tagaan dhulka, hala baaro oo meelaha wixii ma garanaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada muuqaalkan gareeya meel dheer ka tuuray. Warar xasaasi ayaan idiin wadaa caawa. Arrinta koowaad, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa markii ugu horreysay ka degay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Qodobkaasi waa faahfaahin doonaa madaxweynaha ujeedka uu halkaasi u safray, qodobada laga wada hadli doono iyo waxa uu daaran yahay iyo cidda uu la kulmi doono. Qodobka labaad waa qodob xasaasiga isaguna. Maanta arrin mucjiso leh ayaa ka dhacday Gooja Cadde. Meel aan sidaasi uga fogeyn waxaa laga helay godad waaweyn oo ay ku jiraan saanadii ugu ballaaneed abid oo ay lahaayeen cadowgii argagixisada khawaarijta SNM ee deegaanka laga sifeeyey 25-kii bishii August sanadkii tegay. Qaabka godadka lagu helay iyo saanadu intaa ay tira leekeed, qodobkana waa dul istaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale, sii shargareeya. Ilaa maanta aada baa laysoo wacay. Wararka safarka madaxweynaha ayaana aada la doonayay xog fiican in laga helo. Xalay maqribkii ayaan ka war helay safarka madaxweynuhu maanta oo Sabtiya inuu Jabuuti ka degayo. Xiriir badan oo aan la sameeyey waxay ii xaqiijiyeen qaar ka mid a wasiirada iyo madaxweynuhuba inay Jabuuti u safrayaan maanta. Ujeedka ay u safrayaan waxa weeye casumaado badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey loo soo dirayey madaxda sare in ay wakti u waayeen. Marka muddo 2 maalmood ayay Jabuuti soo marayaan oo ay la kulmi doonaan madaxweynaha Jabuuti. Maanta maqribadii 6dii maqribnimo ayuu ka tegay garoonka Jabuuti. Halkaasi si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweey wafdi ka socota golaha wasiirada Jabuuti. Madaxweynaha waxaa la geeyey hotel weyn oo hoteelada five starka, halkaasuu caawa ku hoyanayaa. Waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Jabuuti oo wuxuu kula kulmi doonaa qasriga Jabuuti looga aramiyo. Waxay daaran tahay un waa wada xaajood, arrimo siyaasadeed kama maqna, waa laga wada hadlayaa. Jabuuti waxaan la socnaa inay ahayd halkii waxa weye deegaankan looga soo duulay, taakulada siinaysa cadowga, laakiin maanta halka ay kala taagan yihiin waa la soconaa inay kala dareereen waana afar faataxa isu marin. Mararka qaar waxa la yidhaha Soomaalidu waxay tirahdaa cadowga cadowgiis waa saaxiibka ah. Casuumaadda mid inagu invite-ka dalbane ma aha, waa mid 3dii bilood, 4tii bilood iyo 6dii bilood ugu dambeeyey Khaatumo loo soo dirayay. Hadda kahor markii isamada usoo direen dadkii kasoo horjeystay baan kamid ahaa, oo haddii siyaasad laga hadlayo ismadu waa dhaqan weeye. Siyaasadda waxaa madax inoo uga ah madaxweyne Firdhiye. Marka dadka reer SSC Khaatumo waxaan leenahay madaxweynaha lagu kalsoonaado. Siyaasaddu way hawlo badan tahay. Haddaynu dhahno siyaasadda shukaanta innaga aan u qabanayno oo waxaa weeye madaxweynaha la maamulayna, way adag tahay. Wax kasta oo Jabuuti ay samaysay waa la soconaa, laakiin waxa weeye in wakti la siiyo oo madaxweynaha waxa weeye looga dambeeyo arrimaha siyaasadda waa muhiim. Wixii uu dan u arko ama xulufo siyaasadeed ah ama midka gobolka oo dhan ah, madaxweynuhu siyaasadda isaga inagu matala. Arrinta wadaxaajoodkaasi waxa ay ku beegmi doontaa ama ay ku eeg tahay 2 maalmood. Waxaa maalinta berito uu la kulmi doonaa jaaliyadda beelweynta Daarood ee dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kulan weyn kula yeelan doono bacdal kulanka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Xukuumadda madaxweynaha waxaa la ku heliyay safarkiisa wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Khaatumo, wasiirka cusub ee ahna xildhibaan wasaaradda biyaha iyo korontada. Labada wasiir baa madaxweynaha ku weheliya. Xogta Jabuuti aada baanu dhegta ugu haynaa, isha ugu haynaa. Jabuuti kulankaasi waa kulan xasaasiya.
Insha Allahu tacaala madaxweynaha iyo dowladdeennana aynu ku kalsoonaano. Dadka reer SSC Khaatumaan leeyahay, madaxweyne Firdhiye mid ha uga welwel qabina danta reer SSC Khaatumo, qadiyadda reer SSC Khaatumo inuu meel kale la aado waa habeenka xaala tegay. Arrintaa ninka waa lagu ammaanay, taa ha uga welwelina. Waa lexjeclo badan baa ka haysa. Siyaasadda gobolku waa isbedelay. Nimankii cadowga ahaa aynu isleynay ee marka horena ay Jabuuti garabka ahaayeen, maanta Jabuuti waxay maraysaa in baasaboorada in laga ceshto, safaaradda in laga xidho, ay kala gurtaan. Iyadoo sidaa tahay, dad godobtooda ilaawaya ma nihin. Qodobada laga wada hadlaya ka mid tahay Ismaaciil taageeraduu siin jiray oo cad oo la hayo oo evidence leh. Qodobada laga wada xaajoonaya ka mid tahay, qodobada laga wada hadlaya ka mid tahay. Marka waxa weeye safarkii hore ismada waxa weeye uu soo diray khalad bay ahayd. Ismaaciil waxaan ku yidhi maalintii waddo saxan soo mar, maantase wuxuu soo maray waddo saxan buu soo maray oo ciddii mandate-ka siyaasadda u haysatay ayuu casuumay. Haluu kalsoonaaday madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan tala u siinayaa, be careful madaxweyne, taxadar badan muuji. Shirkaasi waa xasaasi. Marka ugu horeysay aad kasoo laabatid, warbixin dhammaystiran waa inaad ka dhibtaa. Sababta waxaa weeye maamuladii kale iyo kulamadii kale iyo safaradii kale waa ka duwan yahay safarkani. Waa safar xasaasiya weye oo gobolka iyo deegaankeenaba xasaasi ku ah. Marka wixii aad kala kulantay, wixii aad ka wada hadasheen, wixii aad isla meel dhigteen, intaba markaad deegaan ku laabatid saxaafadda isugu yeedh, ka warbixi. Lakiin haddii la aamuso oo safarkii la qariyo oo wixii lagu wada hadlay la qariyo, shaki badan baa abuurmaya. Waxaa dhici karta si kale wax u khaldamaan, in ay shaki badan abuuranto oo la yidhaahdo Jabuuti baa lagu soo go'aamiyey. Jabuuti xaalkeeda iyo xogteeda waa haynaa, waa la soconnaa. Waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii Urur Samaale sameeyey wey, waa ninkii saddex geesoodka Xasan iyo isaga iyo Muuse sameeyey, waa ninkii Muuse saaxiibkii garabka u ahaa. Dambiyuu galay, dambiyadii inaan laga cafin oo lagu qaado oo lagala xisaabtamo waa muhiim wey. Anagu umulmani wixii lasoo maray ma ilaawi karno, laakiin kalsooni baanu ku qabnaa madaxweynaheega inuu tago. Cid ka xaaraantimeyn kartana ma jirto. Madaxweynuhu waa tegi karaa, halkuu danu moodo u tegi doonaa, wuu tegi karaa, wuu la xajoon karaa. Laakiin waxa weeye mar kasta in lagu kalsoonaado madaxdeena waa muhiim. Arrinta dadku in badan ka dhawaajiyaan oo ah maxaabiista, war maxaabiist cid sii dayn karta ma jirto. Maxaabiist cid sii dayn karta ma jirto. Maxaabiistu conditionka ay ku baxaan ama laisku weydaarsado waa goorma? Mayadoo nabadi dhicin, mayadoo la heshiin, mayadoon qolo walba deegaankeeda loo nabad waxawey gelin, ma maxaabiist la iska wareejiyaa? Maya. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa la arrintaasi kalsoonihayd gasho. Maxbuus haddii alla iyadoo aan nabadi dhicin Firdhiya sii daynayo ama qof kale oo madax Khaatuma kaa uu sii daynayo, waa calacashaasoo tima ka soo baxeen, waxba kama jiraan. Laakiin arrimo badan baa laga wada xaajoon doona. Waa siyaasad wey. Siyaasadaas runtii ma raba inaan dee kusii dheeraado, lakin waxaan rabaa inaan idin ballan qaado Jabuuti waxaa weeye dhaqdhaqaaqa ka socda iyo shirar ka socda ishaan ku haynaa, dhagahaanu waxa weye dee laku ranyahay u raacinanaa xogta step step aan halka idinku socodsiinaya insha Allahu tacaala, iyadoo qaraadh haddii Rabbi idmo wixii kulamadaasi looga wada hadlayo wixii kasoo baxaba. Laakiin madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda iyo madaxdeena kalsooni aynu ku qabno. Isdhexyaacii iyo hayaacdii waa dhamaatay. Madaxweynuhu meeshuu dan moodo waa muhiim inaynu ku taageerno. Qodobkaasi waxaa malaya wax badan uma dhinna, waan dhameeyey. Arrinta labaad ee Gooja Cadda waxaa ka dhacday arrin maanta mucjiso leh. Waxaa dhacday meel Gooja Cadda u dhow ayaa laba nin oo beereley ah, dadkan beeraha fasha, ayaa waxay sameynayeen in ay waxaa weye saalada fiidmeerta. Waxaa la yidhi saalada fiidmeertu way bacrimisaa haddii alla kuuraya beeraha si ay dhirtu u baxdo oo ay beertu ama dalagu usoo baxo. Godadka fiidmeertu ay ku hoyato oo ay bartilmaameed ay ka dhigteen dhalinyaradu labadaa wiil waa saanad deegaanka usoo korodhay. Waxaan ku talin lahaa kolley xooluhu dee marka qaniimada la helo, qaniimada wixii aan ahayn qoryaha waaweyn, laakiin wixii saanada qofku shaksiyada isagaas kale. Waxaan ku talin lahaa maadaama cadow inagu furan yahay, dagaallo inagu furan yahay, innaguna aynu saanadaha iibsano, dadkii dhalinyarada ah hawshaasi Ilaahay nasiib ku siiyey inay dowladda ka iibiyaan saanada Oo ay dowladda ku wareejiyaan, dowladduna ay dhaqaalaha u celiso. Waan meel kale laga iibin, meel kale iyadoo xabad kugu furan tahay oo dagaal kugu furan yahay, haddaad meel kale hunguri la aadid, waa nasiib darro weeye. Innaga maalmo saanad baynu iibsanaa. Waxaa weye saanada aynu iibsano ayay tana qeyb ka noqon doontaa. Dowladdu weliba special, maadaama deegaanka iyadoo maamusho, inay hawshaasi sida loogu talagalay u maamusho, dhalinyaradaasna dhaqaalihii saanadaas loo celiyo, dowladduna ay saanada la wareegto ayaan ku talin lahaa. Waxaa hadda lai sheegay, waxaa jira dhul badan baa jira oo godod ay ka qoteen, oo nimankan waxa weeye way ugu talagaleen deegaankan inay degaan oo ay muddo ku dagaalamaan bay ugu talagaleen. Sababta waxa weye istaraatiijiyadda ay ciyaareen iyo meelaha ay waxa weeye godadka ka samaysteen waa waxay kasii fikereen. Marka hadda waxaa laga sheegayey ilaa iyo Canjiid, ilaa iyo Xargaga, ilaa Soo Nugaaleed, ilaa Tukaraq, wixii halkaa kasoo xiga, waxa weye Nugaasha, intaaba inay ka dhigeen godad fara badan oo saanada oo ay qodeen oo ay sibidhiyeen, oo dadkii dhalinyarada ahaa haddeer ay baadigoob ugu jiraan. Almost saanad badan baa deegaanka ku jirta oo ay ugu talagaleen. Fiiri, qofka markaad aragtay saanad god ku qotay oo ku ritay, wuxuu ugu talagalay meesha inuu muddo ku dagaalamo oo aanay saanadu ka go-in. Mustaqbal dheer bay ka fekerayeen, muddo dhan bay ka fekerayeen deegaanka inay ku xideystaan oo ay ku dagaalamaan. Waa bogaadinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka sheekeeyo waxaa dhacday wax ka yar adigu weeks ago. Gabadh dhalinyaraa oo gabdhaha reer waxa weye xoola dhaqatada ah ayaa meel Xargaga u dhow, iyadoo aarigeedii iyo xoolaheedii daaqsiin waxa weye u wada, ayaa waxaa dhacday waxay qori meel waxay ka heshay qori AK-47 ah iyo qori waxa weeye bardaroor ah oo PKM ah, oo meel intii lagu qariyey oo lagu loomay loogu talagalay inaan la arag. Marka dhulka Nugaasha iyo dhulka Xargaga iyo dhulkii cararkoodii cadowgu waxa firxadkoodu maray, saanad badan baa laga helaya. Gabadhaas hadda waxa weeye almost qori PKM waa heshay oo bardaroora, AK-47 na waa heshay. Haddii at least taqriiban lacagtaa la qiimeeyo, waxa weye ilaa 20,000 oo doolar waa haysataa. Marka dadku maasha Allah qayladooda way ka dhargeenba. Marka waxa weeye dadku ha foof tagaan oo dhulka hala baaro oo meelaha wixii magaranaysa, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Xaaladdu waa degan tahay, nimcadii barwaaqaa lagu jiraa. Shirka Jabuutina indhahan ku haynaa, insha Allahu tacaala. Wixii kasoo baxay, wixii laga wada hadlana halkan baad ka daawan doontaan, insha Allahu tacala, berrito. Khayr baan meedi dhaafay.